Baan ka siiyaa. Xaggee bay ka tahay marka? Waxaa what the hell is that? SNM wadad geesiyaalay ahaayeenoo dowladdii Afrika ugu xooga weyneed bay iska celiyeen. Muusow, adiguna kuma jirin, Nuux Taanina kuma jirin. Waa kii baastada u karinayay Siyaad Barroo dhintay buu baasta usii karinayay. Siyaad Barrow, this is waxa weeye spaghetti Italians model wey, waxaasaad guraysa. Ya SNM-ta xalaasha ahayd waa dhimat, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa hadda jooga dee BSNM iyo TSNM tan iyo habrahan wada yaacaya ee wada buurbuuran ee anugu SNM buuran ma garan maayo. SNM tan anugu dee garanba maayo hadda meesha yaacaysaba maryaha safaariga ee sidata. SNM yaa idinku yidhi waxay ugu dagaalantay oo u go'day calanka Somaliland? Dulmigaas Siyaad Barre iska eriyayeen, idinkuna waad ka faa'iidaysateen. Markay dhinteen baad meel yar intaad isku urursateen, mid Samaroona iyo mid Warsangeli iyo mid Dhulbahantaa soo kaxaysteen. Haya, waan go'aynayna keena. Agad u goy, ma hooyadaabaa meesha la lagoynayo? Ya ma hooyadin baa leh? Xaggaad u goy? Anugu Habar Jeclaanahay, layma xasuuqin dee. Anugu walaa Mareexaan baan dan ka lahayn, walaa Dhulbaantaana dan ka lahayn, walaa Hawiyaana dan ka lahayn. Mid aniga badaya soo geli karaa ma jiro. Habar Jeclaa lay dhahaa yaa guruf baaruf say daasad bay saarteen meel. Every fucking day waxaad moodaa inay caabudayaan oo maalintay ooynayaan. Maalin kastoo Somaliland ooynaysa diyaaradii bay hoos taagan yihiin. Wallaahi waxaan maqlay Itoobiyaanka loo marka qof ka dhinta dad bay soo kireysteen iska ooy. Ya Itoobiyaanku waxaa la yidhi haddii qof dhinto dee kuwa ku ooynaya soo kaxaysanaysaa, 20 baa soo kaxaysanaysaa halkaa ka guraya. Maalin kasta waad baxaysaan, diyaaraddii bay hoos tuban yihiin. Allah, meel kasta waad tegaysaan, waxna ma qaban kartaan, waxna ma tari kartaan, awoodna meesha kuma lehidin. Reere inaad adeegsataan unbaad u nooshihiin. Reerahan yaryar ee masaakiinta ah, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, alla kuwa aakhirana Ilaahay hortiisa kuwaas weji kuma laha. War waa ku salaam Burcaawo. Aakhira Ilaahay hortiisana kuwaas weji kuma laha. Habar Yoonis iyo Habar Jecla waa kuwa dulmiga ku dhammaanaya, adduunkiina sharaf kuma laho, waa tan lagu shaqaysanayo. Halka reeray u shaqaynayaano maxaa tiriyo halkaas? Waxay dhaheen reer galbeedkii Hargeysa laga yidhi. Hargeysa, adiga Hargeysa maxaa kaagala? Ceerigaabaa degantay midgaanyo xabadda kugu dhacaysaa kaa kuma dhacayse. Meydka adiga maalin kasta gurigaaga la keenayo isaga looma geeyo. Wiilkaa yaree Abaarso jooga iyo wiilka yaree Barwaaqa jooga iyo Hargeysa, halkaasuu habeenkiina wuxuu tagayaa Hidda Dhowr, halkaasuu ka niikinayaa, halkaasuu uftada ka ruxayaa. Maalintana waa qaad, qaad buu cunaya. Iyo nagaha Itoobiyaanka ahee waxaa lagu yidhi bunka gada, bunka kafee iyo bun iyo balaayaysaa gadaano, xasiidana dee dabada iskaga shuba. Adigu maxaad ku qabtaa meesha markaa? Waaye adigan soo afka weyn le Somaliland. Anigu wallahi Gabiley waan jeclay. Gabiley adiga ma ku jecesha? Reer Gabiley, reer Ceerigaaba ma jecel yihin ama reer Burco ma jecel yihin? No, kuma yaqaanaan. Inankaa yarna sida Yurubiyaanku u nooliyey, adiguna sida masaydaad u nooshahay. Masayda ma taqaanaa? Kenya joogtee waranka seetee boodbooda, saasaad u nooshay. Dad baad saa isaga eegaysaa iyo dhulkaagii baan nabad ahayn. Iyaguna waa kuwii maalin dhawata dhahaya Jabuutiyaan iyo waxaa la isbarayaa reer Gabiley la baktee suwiidhi masaa dhac dhac saasaa laysu dhudhunkanay. Adigana waa taa mid laguma ogola reer miyi iyo reer miyigu dha. Meedaan maqal maalinta dhawata la yidhi Jabuuti Gabiley baa isbaranay, laysu keenay naagaba naagtay ka qurux badan tahay iyo Allah naga dalbaktee. Adiga maxaa lagugu ogolaan waaya inaad nabad ku noolaato, Dhulbaantaha iyo Warsangeligan isdhudhunkataan? Noo sheeg dee. Handikaab iyo handikaab ku dhalay anaga dee nooga jawaabo, bal noo sheeg. Iyaguna waa kuwan isdhudhunkanaye, adiga maxaa lagugu diida dhunkashada? Toddoba kastan baa ugu yaalla xaafadahooda, toddoba kastan, toqoyan iyo taqallanba halkaasaa laga maamula. Adiga maxaa xaggaaga laga maamulaa? Ma dhiigga? Dhiigga iyo xuduudaha adiga laga ag maamulaa. Somaliland ma hal xuduud oo keliya leeda? Dhinacyada kale lama taga miya? Daarood haddaynu necabnahay meel kasta soo kuwa degan maynu kuwa Itoobiyaba la dagaalamo, Ogaadeenka iyo Jid Waaqi Gari Koombaha iyo ma kuwaa la dagaalantaan? Halkan ubaad kusoo ordaysaan ilaan Habar Jeclaa kaa soo xigta xaggane. Markay xabad futada lagaaga dhuftan aanu dhahayna war noo daaye. Ilaa anagoo intaa waxaan ku leenahay hartiga wardee noo daaye, naagaha naga iska dhalnay waxa noo daaye. Wallahi wallahi way ogyihiin kaa Majeertan iyo kaa Dhulbaantay, wallahi way ogyihiin in aniga laygaga kaa baqo. Wallaahi ba bilaahi oo tallaahi banku Habar Jecla laydinkaga baqo, intiina kale wallahi laydin gurgursan lahaa, wallahi sida la rabo laydinka yeeli lahaa. Hiil iyo hoo midna ma haystaan, hantina ma haysataan. Fuqaraa fuqaronimo iyo gaajad isku darsateen iyo doqonnimo. Dadkii keliya wax haystay halkaa idinku yidhi kalluunka cuna oo nabad ku noolaada oo geelayga cuna oo aan dadka anigi baad afka igu soo kala qaadaysa oo xaafadeydii baad soo tubaysaabe. 5000 oo askari baa ii dul taagan aniga. Maxaad doonaysaan? Annagu Habar Jeclaan u badanno, SSB baan dhahay. Ilaa hadday Habar Jecla yihiin, wixiina kaxaysto, baktigiina geysta melihiin.
Annagu dagaal ma rabno, nabad baanu doonaynaa. Dad hantiilayaal, dadka hantiilayaasha rabshadaba waa ka xanaaqna. Annagu rabshad ma rabno, geelayaga iyo adhigayagaan raacayna, halkaasaanu fadhiisanayna. Habar Jecloy, Garxajiskan Habar Yoonis miyaad ka caqli liidataan idinku? Habar Yoonis maalin dhawata waa kuwii Dhulbaantay heshiiska la saxeexday, 500 oo geela, 600 oo adhiya, waxaas caanahaas iska jaqaya. Habar Jeclo 70 midfac baa saa noogu soo jeeda. Ar Habar Jeclay, miska dulqaadnaa waxan cadowgan ina dul yaalla? Miska dulqaadnaa? Kani waa cadow, wallahi kani waa cadow. Miska dulqaadnaa mise waad isku fiirsanaa? Anagu Isaaq baan hayo, darbi Isaaq baan hayo, ha madaaficduna aniga ha igu dhacdo. Waay noo sheeg dee, waa yahay sababta annaga dee ay noo dultubayin? Ma lacag bay nagu leeyihin? Ya, ma lacag bay nagu leeyihin dadkani? Maya, innagaa deen ku leh, innagaa deen ku leh, wallaahi billahi innagaa deen ku leh. Damiirkiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Dhulbahantii Habar Jeclo waxa la isugu wanjalaa waa waali, wallaahi waa waali. Runtaa la isu sheegaya. Haddii dagaal la doonayo, Hargeysaha laga qaadanayo. Ya, haddii dagaal la doonayo, kuwa yaryar ee Hidda Dhowr jooga, Hidda Dhowr iyo suuliyadii, suuliye furteen baa saas wasakho, 30 suuliye iska soo horjeeda, 30 suuli, wasakhdii iyo xumaantii iyo khamrigii iyo caabuqii iyo waa laydinka jaraya. Cashuurtii bilaashkeeda, xeer 14, xeer 14 wuxuu qabtaa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Ya, waka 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 nacastaawi, nacastaawi walaasheedna iyo inay doqonnimo meel isla taagaan oo diyaaradda ay hoos tubaan. Alla, diyaaraddaasi beri bay diyaarad ahayd oo haddama beri bay markab ahayd. Inay diyaarad tahay waan ognahay, wuxuu meesha saaran tahay kartoon tahay. Haddama markab ba diyaaradda ma aragtay Hargeysa? Maba aragba diyaaradda sheegayso. Adigaa saartay dee, ma anaa saartay? Habar Jeclaanay anugu, waryaa, Habar Jeclaanay. Midh anuu shaqo kuma lihi, danka ma lihi. Ama haddii lagu xasuuqo, ama haddii hooyadaa la waso, ama haddii aad oydo, ama haddii lagu kufsado, agteeda natin baad ka tahay. Mar baan ku imiyo 2000 bay ahayd, idinkoo laba buurood saa u dhex degan. Tuuloy ahayd Hargeysa, wallaahi tuuloy ahayd, tuulo wasakha oo ciilan ayay ahayd. Hantideedii baan keenay, dadkaygii baan keenay. War noolaadaan ku reer Hargeysow. Anigii bay maanta ileeyihin mid kastoo hadlaba dhahaya Habar Jeclaatay marti baad ku tahay Hargeysa, oo haddaan kaaga baxo sidaadii baad xaarka looda dee cunaysaa. Wallaahi in leydhku kaa dami, in leydhku kaa dami baa igu wallaahi baan kuri. Kaagaa yare Habar Jeclaaf kusoo taagayo maalin kasta le Habar Jecle Hargeysa waa ku marti. War hadda annaga waxaana lama dhaho. War yaa, war ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa baa leeyi. Ninku hadduu kaa xoog weyn yahay hortaabuu iska xanaaqaya, ila wuu subaa. Idinku wallaahi bilayo tolle xaarka loodaad cuni doontaa sidan haddaad wax ka bedeli weydaan. Wallaahi Hargeysa oo xaarka looda la kala dawarsanaya si xaarka looda cunay, wallaahi inaad idin tusi. Habar Jeclo waa hantida Somaliland, waa geesiyaasha Somaliland, waa boqortooyada Somaliland, waa boqortooyada Isaaqoo dhan wey. Maxaad haysataan idinku? Bal noo sheega, bal noo sheeg. Dekan Somaliland ku waashayow ee halkaa soo ordayow, Habar Jecelna dee maagayow, maxaad meesha ku haysaa? Dad iyo dunyo midna meesha kuma haysid. Dad iyo dunyo xun baa tihi. Ya, dad iyo dunyo xun ayaa tihin wallah. Ummaddan ka xishooda oo haddaad Daarood necabtiin, Ogaadeen la dagaalama, Ogaadeen dariskiina wey. Daarood nacayb sooma jiro, samafalo waa ku salaam. Dariskiina ka bilow. Halkanuu joogaabe soo kan Xarshin jooga dee saata Hargeysa soo ka dhinacan ka degan dee, Jigjigaba ugu tag, ma idinkaa kala fogba.
War waa ku salaamay. Sig sig sig.
War balaayaan haysta haddaanu nahay anagu reer bariga, waxaasaa nagu dhigan fadarahaasaan haystaniyo. Waryaadhehe, mid ma idiin sheegaa?
War Yaasiin.
Suldaan.
War ma bidaartaad igu salaantay?
Bidaarta kugu salaam, kugu salaam bidaarta.
War waxaan ku yidhi iminka alxamdulilah, waa anigu taraag Birmingham baan yaan hadda ka soo galay. Ii warran, ii warran, maxaad haysaa? Halkay wax marayaan?
Wallaahi inaadeero waa iska alxamdulilaah. Ninkii halkan ahaayee Danay baa isaguna yaro wareersanoo xaalku yaro xun yahay. Waxaa kaloo jira Sacuudiga oo isaguna farafarayntii la soo celiyey. Habar Jeclo marti ayaad ku tihiin Hargeysa. Been maaha, been maaha. Nimca Buuray, Nimca Buuray, been maaha. Hargeysa marti baan ku nahay, laakiin markaanu kaaga guurno ballan weeyi inaad xaarka looda cunto, Nimca Buuray.
Nimca, Nimca ma Nimca ma waar ma Nasraa mise waa Nimco?
Nimca, Nimca nalka ugu taal.
Waa fanaanad weeye, Hiddo Dhowr ka tirsan, Hiddo Dhowr, fanaaniintii Hiddo Dhowr wey. Waa fanaaniintii calaashay. Waa fanaaniintii wey. Wax kale ma yaqaanaanaan ahayn hees. Ma naftaydan mindigeliya marna Qaranka ha u biqina, marna qaranka maxaa loo baqaa?
Mindigeliya.
Dhammaabey annagina na ceebaysano cunte, idinkiina meesha waxba kuma haystaan.
Odaygii. War maxaa dhacay? Maxay ga gooyey?
Yaa maxaa tiri odaygayna? Yaa marka ilma adeerayaal, beentan naga daaye, isku sheekeen mayno mar dambe. Been ma raba inaan idinka maqlo. Waxaan doonayaa si caadiya inaad u noolaataan, inaad gacmaha isqabsataan baan doonayaa, inaad dad nool noqdo. Dee noo kaa kaaca meesha Khaatuma ina dhaaftay, reerkayga Khaatuma ina dhaaf.
Waar odaygii Muuse maaragtay oo intuu shuban biyood ku dhacay fool xumaaday, fool xumaaday, niyo karaahidii oo dhan ku soo baxday maaragtay, oo aan hadli karayn.
Dee maxaa inaad ma waxaan la nixinba, waa la soo qaawiye, waa la soo qaawiye.
Allah Inaar kaasina ma nool yahay. Allah inaa adeerseedu noolaan lahayd, Ilahay baan ku dhahday waxaasoo dhan kugu
Qofka la neceb yahay maba tagaba. Qofka maaragtay Maba tago meelba ma aado.
Ehlunaar. Waa ehlunaar.
Ma dhinto.
Wallaahi. Iminka habeenka ciidana wuxuu odhan doonaa dhammaan ummadda Somaliland farxad ku ciida. Hadda 10 inan muu ciidsiin, 10 inan oo agoona dhar ciidu muu iibin. Imaanka Alla kaa qaadiyo, Ilaahay kaa dhex saar ummadda.
Inadeerow, ninkani waa jabay, waana sii jabi doonaa. Ninkani waa go'ay, waana sii go'i doonaa wallahi.
Laakiin inaad ma kuu muuqataa Isaaqa?
Haddana inadeerow, kuwii halkaa Gaarxejiska ahaa doorashay sugayaan. Anigu hore lagu sheegay doorasho ma dhacayso. Ma i aaminayaan tolkay, waxay leeyihiin Yaasiino waad waalan tahay, doorasha la iclaamiyey waa been weeye, doorasha ma dhacayso, dagaal baa wallahi la qaaday.
Dee maya, wuu ku shubanayaaba, wuu ku shubanayaa Garxajiskan. Kala barh buu gacanta ku hayaa oo kabaha u qaada. Eeg, waxaa jooga odaygii la odhan jiray libaaxyada lahaa, waxaa jooga Waran Cadde, waxaa jooga odaygan kale la yidhaahdo muxuu ahaa, waar kan Cawil, waxaa jooga Faysal Cali Waraabe, waxaa jooga ina Cagaweynaha yaree Ciidagale, waxaa jooga waar malaayiin buu gacanta ku haystaa ninkani.
Waa ogonimo, waa ogonimo, waa ogonimo.
Ha, waa gacantaa lagu hayaa nimankan. Waxba ha sheegin, waa gacantuu ku hayaa badankooda. Marka isagunbaa ku ceshanaya. Dadkan waa la jaawarinaya, waana Muuse waa u diyaar meeshu. Waxay ka adag yihiinba Garxajis baa jira nimankanna ee Xuseen Abakor.
Wallaahi bilaahi, dhibaata haysta, dhibaata haysta. Iyaguna halkan marba ha xanaaqaan, marba hee iyaguna ha xanaaqaan oo halkan ha dhahan buur baan koraynaa. Garxijisu baa filinka fahmi, filinka fahmi.
Ayoy, alaabtani maxaad soo dhigtay? Maxay ahayd?
Calankii Soomaaliya, calankii Soomaaliya.
Dee markaa qolkaaga waa ka sii yaacay.
Aniga inaad qolkayga yaa yimaadaba, qolkayga waxa yimaada dad yar baa yimaado, intaasna Soomaali bay aaminsan tahay. Haddaanu aaminsanayna waaban caayaaba. Commentiga xataa markay wax kusoo qoran waan caaya. Anigu wax ku fiicnay xataa commentiga ma dhaafo, wallahi wallahi. Commentiga xataa ka Somaliland kusoo qoran faraan ka xidhaa, waana caaya. Fadarayow, dib dambena iguma yimaado. Waxa waa iska nadiifiyaa dee, eri baa ku dhaa, eriye eriye.
Aniguna waan blocka.
Dila idhaha.
Anna waan blockaayo, markaasaa inta kule waadna blocktay, ciiddaasay ka badan yihin. Hadda qofka kelmadeeda yidhahda block baan ku qabta.
Baalkii qolalka kale igu.